Waa xafladda hambalyada iyo dhiirigelinta ardaydii gashay imtixaanka dugsiga dhexe ee sideedaadka oo kaalin mug weyn oo miisaanle ka galay degmada Boorama. Ardaydaasi waan dhiirigelinaynaa. Ardayda dugsiga hoose ee Qudus fasalka sideedaad ayaan maanta dhiirigelinaynaa. Intaynaan moogtahay aynaan barnaamijkeena aynaan u gudagelin ka hor, waxaynu ku furfuran doonaa aayaad qur'aana oo inoo akhriyi doono arday ka mida ardayda guulaysatay ee najaxday, Yaxye.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Anugoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydii aan 8da sano usoo dhigaynay, koowaad ilaa sideedaad, oo ku suntanaa magaca sideedaadka, in ay magaca usoo hooyaan dugsiga hoose dhexe ee Alqudus. Waxayna ahaayeen 64 arday. 64-kaa ardayba, maasha Allah, halka hore yimaadeen, waana ku faraxsannahay.
Waa Ilaahay xamdigii, ardaydaasi guul wax ku oola ayay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadigii ay galeen. Guushaasina kumayn imanin in maanta un laysugu hambaliyeeyo. Waxay ku timiday dadaal joogto ahaa oo sana dugsiyeedku markii uu soo bilowday lala bilaabay ardaydaas, tiyoo la dhisaya gelin hore hadday tahay iyo gelin dambaba. Marka waxaa Ilaahay mahadiyey dadaalkii intay leekaa ee ay galeen macallimiintu ee uu galay dugsigu inaan maanta midhihiisii aragnay, in ardaydaasi kaalmo fiican oo wax ku oola ay ka soo hooyaan guud ahaan imtixaanka shahaadiga, gaar ahaana gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan si aan la ilaaweyn ugu mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiir iyo tacaba beelay sanadku siduu ahaa, ee soo garab taagnaa, ee ku soo dadaalayey, ee ka warhayey, ee la xisaabtamayey, ee heerkaasi soo gaadhsiiyey maanta aynu ku faani karno ee ah inay guushaasi soo hooyeen. Macallimiintaasi dee Ilaahay unbaa horta marley abaalkooga iyo jasaa'igooga gudi kara, laakiin waxaan leenahay kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Iska dhaaf wax kale ee macallinku waxa uu dhowaaday in rasuul laga dhigo marka la eego sida uu dadka maxayeedena ugu dadaalayo, sida uu wax u tirtirsiinayo, intaasoo dhanba marka la eego. Marka jasahoogana Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa un janno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardaydaasina marley duco ayay ka filayaan. Ducada macallimiintu ay u ducaynayeen iyo dadaalka ay u wadeenna waa kuwa heerkaasi ku gaadhay. Qofkuna qof walbaaba inta uu macallin ixtiraamo oo uu maamulkiisa ixtiraamo oo uu waalidkiisa ixtiraamo ayuu arday yahay ku gaadhaa meel. Ardayda soo socotana waxaan leenahay ardaydaasi eegta. Ardaydaasi waxay inii yihiin role models bay inii yihiin, aad ku hirataan, aad eegataan, aad keentaan halka ay gaadheen iyo meel ka sii sarraysaba, insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaan inila qaybsanno farxadda iyo halka aad soo gaadheen iyo dadaalka iyo maxaanku dhaha juhdiga ay geliyeen maamulka iyo macallimiintu. Annagana ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca waaxda waxbarashada tooska ee gobolka, ka wasaaradda iyo kaygaba, farxad bay noo tahay. Hambalyo baanaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana loo baahan yahay inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan, waayo hadda form one baad gashay, tacliintii dugsiga sare aad u gudubtay. Tacliintuna marba marka ka dambaysa dee way ka sii durkaysaa. Adigana waxaa la doonayaa inuu dadaalkaaga iyo fikirkaaga iyo hawsha aad qabanaysaa ay intaa ka sii durugto oo aad ku halgantaan fasalka form one-ka marka halka aad kala bilowdo, si berrito form one-kana aad u noqotaan kuwii gobolka iyo degmadaba hoggaamin lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa, dhiirina gelinayaa ardayda sanadkan ka takharujtay ama ka baxday fasalka sideedaad, kuwaasoo kaalin weyn usoo hooya dugsiga iyo dhammaan gobolka Awdal. Waan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, meel fiican baad gaadheen. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa 4 sano ka bacdi form four-kana insha Allah Inaad dhibcaha iyo dhibca ka sarraysa gaadhaan. Guushuna waa hadba inta la xajisto. Insha Allah waxaynu ii rajaynayaa inaad xajisataan. Ardayda dambe ee iyaga kusoo xigtana waxaan leeyahay role model bay niyihiin ardaydaa baxaye, in aada loogu daydo kaalinta ay keeneen, laguna dhiirado, weliba la sii dhaafiyo insha Allah. Iyagana waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican, iskoolkana wax wanaagsan bay usoo hooyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, hore u socda.